Waxaa nasiib u yeeshay talada koowaad ee wiigan naloo soo diray. Mararka qaarkood arrimo cakiran baanu ka hadalnay. Tan aan maanta ku bilaabayno waa mid wanaagsan, waa mid khayr badan xambaarsan. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar ka mida ducaadda weliba ku xiran qolkan khayrka badan. Weliba anigu personally maxaan ku yidhaha qoyskaasi aan u aqaano, Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeyaan leeyahay. Gabadhu waxay leedahay: Sheekhuna alfaadil Abudalxa, aad iyo aad baan ku salaamaya, Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr badan ha ku siiyo. Aad baan ugu xirnahay programyadaada bay leedahay, noo mataqaanaayey wad, Ilaahayna subxaana watacaala afar beri aanoo ka daaya bay leedahay. Waxay leedahay: Sheekh, waddankan waan ka guurayaa, waxa aanan rabaa inaan u guuro wadamada islaamka ah. Awlaad baan haystaa bay leedahay hadda teenager. Cabsi badan baa i gashay kadib markii aan arkay kuwo badan oo kuwayga la mid ah oo maxaan ku idhahdayey dhaqankii ka xumaaday, qaarkoodna weliba mataqaanaa arrimahoodu ay aad iyo aad u cakiran yihiin. Marka waxay tiri, maadaama anigu aan guurayo, ninkaygii halkan baan kaga tegayaa, gabar aanu saaxiiba nahay baan mataqaanaayey la hadlay oo aad iyo aad u wanaagsan. Gabadhaasi oo aan ku tuhmaya bay leedahay akhlaaq, diin iyo weliba aan isleeyahay dhaqasho wanaagsan bay yeelan doontaa. Marka waxay leedahay: Sheekh Abudalxow, igu soo ducee gabadhaasina soo gelaysa in ay noqoto mid isu kaaya keenta oo ayna noqonin midna kala geysa. Waxaanan Ilaahay subxaana watacaala ka baryayaa bay leedahay inay noqoto mid lamid ah Rumaysa bint Milxaan oo kale. Marka sheekh, maxaad iigu dari lahayd bay leedahay? Shaydaanku meelo badan buu dadka kasoo galaa, markaan iska ilaaliya dhinacyadee baan iska ilaashaa bay leedahay. Arrintaasaan ku guda jirnaaye, falyatafadal mashkuuran wamajuura.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walsalaatu wassalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Qoyskaa wanaagsan waan ka guddoonnay run ahaantii salaamta qaaliga ah iyo dhiirigelintaasi ay nagu sii dhiirigeliyeen barnaamijkan iyo daadihintiisa. Walaa shakka in wax la badbaadsado waxaa ugu wanaagsan shayga ra'samaalka ah, waana diintaada iyo awlaaddaada. Waxaa xaqiiqo ah qofka dareema mas'uuliyadda inuu yahay qofuu Ilaahay doortay tabaaraka wa tacaala. Inaad waddan gaala ka hijrooto, ilmahaagana aad waddan muslim aad geysato, waa shay qalbigana uu ku farxo, mu'min kastana farax gelisa, shaytaan iyo gaalana ka cadhaysiisa. Waan kugu dhiirigelinayaa arrintaa go'aansashada aad go'aansateen adiga zawjkaagana. Fa idaa cazamta fatawakkal cala Allah. Ilaahay baana baraya haddii aad go'aan qaadato, go'aankaana wax qiimo badan oo bannaan uu yahay inaad fuliso oo aadan ka taradudin. Intaasi waa dhiirigelin aan kugu dhiirigelinayo, horeyna aad u socoto, aadan horay ugu sii socoto biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Masalada qaybteeda kale oo ah ee zawjkaygii waddankan aan oga tegayaa waddamadan gaalo, ee gabadh muslimada, gabadh walaashay ah oo muslimada ayaana doonayaa inay reerka ku soo biirto, odaygana ay sii dhaqaalayso, xaaraamtana uu kaga sii gabbado, awlaad hadduu Ilaahay kala siinayana Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu awlaad kala siiyo. Marka arrintaa inuu Ilaahay igu caawiyo iisoo ducee. Shaydaanku madaakhil badan iyo meelo badan buu ka imaadaa. Waxaan ku leeyahay arrinkaasi sidaad u go'aansatay ha ahaato, adiga zawjkaagana aad ku heshiiseen. Maxaa ka qiimo badan ninkaagii oo faraxsan, ninkaagii oodan wax kale ooga baqaynin, ninkaagii oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala si dhaba u caabudaya, xumaan iyo zinana ka gabanaya? Maxaa ka qiimo badan inuu Ilaahay raalli idinka noqdo, idinkana biilkiina idiin soo diro, goortuu Ilaahay u qadarana markaa uu idiin imaado? Waxaan qabaa inaad tahay nicma zawja, zawjaadka maanta waktigan jooga, zawjaadka farta lagu fiiqi karo inaad tahay baan aaminsanaya. Haddaad arrintaa ka dhabayso oo aadan gadaal dib ooga soo noqonin, Ilaahayna ha kugu caawiyo tabaaraka wa tacaala. Ninkana waxaan leeyahay zawjo wanaagsan buu Alle ku siiye, midda dambena ilaali oo xifdi oo xaqeeda sii.
Midda horena ilaali, wax la ilaaliyo ayay tahay. Zamankan iyo waktigan aad arkayso dumarku inay leeyihiin waan masayray oo ninkayga ayaan mindi geliyey, waan masayray oo ninkaygii baan gabadhayda oga shikiyey. Waxaanu hore oga jawaabnay ee yaabka badan ee mararka qaarkood aad ma taqaannaa aad naftaadu ay marka ay diidayso inaad adigu aad ka soo baxdo oo qurbadan cibaadada aad u go'do, ilmahaagana aad Ilaahay diintiisa aad ku barbaariso. Waana midda aan ka doonayno. Gabarh kasta oo muslimaada hadafkeedu waa aakharo. Waxaa la yaab leh, waxaa cajiib ah, waxaa madax xanuun ah, waxaa fikir badan laga qaadi karaa. Maanta gabdhaheenna intooda badani waxay ka warramayaan waa u nin, maanta waxay ka calaacalayaan waa u nin. Sheekooyinkeenna caadiga ahaa waxa maanta laga warramayo waa nin iyo xaas un. Maxaa keenay? Waxaa keenay qalbigii baan aakharo ku xidhnay. Gabadhii walwal iyo walbahaarun baa waxaa ka haysta nin, nin, nin wuu guursanayaa, nin halkanuu maray, nin sidan buu iyeelay, nin sidan buu iyeelay. Aakharadaa ka qiimo badane, wala daaru alaakhira, war midda dambe ayaa ka khayr badane. Gabadha noocaas oo kale ah ku dayasho ayay mudan tahay baan qabaa. Ilmuu alle ku siiyey cadcadoo qurqurux badan, ninkanuu alle kaa siiyey, ninkan haddaba ordine. Ninkan isaan hore u sheegayba hooyaa dhashay, 20 jir ka soo dhigatay oo waxbarataye, asagaana kaa yaqaana dantiisa iyo duruuftiise, asagaana kaa yaqaana wuxuu aakhare la aadaye, isagaa kaa yaqaana waxa uu sharaftiisa iyo noloshiisa ugu jirte. Wallahi iskaaburanimadu waaba dulli. Ninka maanta intay waddan gaala looga tago oo ilmihiisa meel muslim geeya dhaha keligay baan noolaanayaa, wallahi waa dulli, waa dullinimo wey. Wuu soo shaqaynayaa, asagaana cuntadii karsanaya, gurigiina xaaqanaya, waa dullinimo wey. Xaqiiqadu waa noocaa wey, xaqiiqada dhabta ah waa nooca. Laakiin ninka sharaftiisa waxay ku jirtaa maxay? Inuu meel wanaagsan ka soo toosayo. Xataa gabdhaha hadday garan lahaayeen ninka caafimaadkiisa qayb weyn baa waxaa ka ah iyo moralkiisaba inuu haddee reer leeh, nin rafaadsano iskaa bulo aho maanta dhan shaqaynayaay, haddii adiguba gadaal kaa habaari, iyo nin ma taqaannaa si wanaagsan u qabaystay oo adigaba ducada kugu daldalaya, wuxuu kuu soo shaqaynayana wanaag kugu soo shaqaynaya. Calaa kulli xaal waan ku dheeraaday, waxaan rabaa inaan dhaho kaga dhabee arrintaa, tusaale wanaagsan baadna u noqon doontaa gabdho badan, waana laguu soo tacsiyayn doonaaye ogow, tacsi baa lagugu imaan doonaa. Ma arki jirtaan qof dhintay in loo tacsiyeeyo? Hadda gabdhaha midda lala guursadaa loo tacsiyeeya. Heblaayo waan ka xunnahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waa maxay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun? Yaa dhintay? Maya, waan maqalay in lagula guursaday. Kuwaasoo kale waxaa la dhahaa shaydaanku dameer aan idinka ahayn oo uu soo rarto miyuu waayey? Shayaatiin baa tiina guriga iga baxa ayaa la yidhahdaa. Waa ficlan inay shayaatiin yihiin kuwa noocaas oo kalea. Ha laysu sheego kuwa noocaas oo kale oo shayaadiinta oo gabdhaha fasahaadinaya ee gabadh muslimada iyo reer dhismay ku tilmaamaya tacsi gabadhii hore, shaydaanna ku noqonaya, kuna qasbaya inay marka dambe ku soo noqoto meelahan. Ninkana cadliga ilaali, oo raggu waxaa looga calaacalaa mar hadduu gabadh haysto tii hore wuu hilmaamaa ayaa looga calaacalaaye. Ittaqi allaha tabaaraka wa tacaala, gabadha Ilaahay oga baq sharafta iyo wanaaggaasoo kale leh si ay qudwo ugu noqoto bulshada inteeda kale. Wallahu aclam.